Dhagaleer u duleela ama dhagalaab u duleela, midkood ayaad maanta yeelan doontaa kadib markii aan kula wadaago dhacdadan qaraacanka, murugada, walwalka iyo walbahaarka xambaarsan. Naagtan idiin muuqata waa shaqaale u shaqaynaysa family Soomaaliyeed. Hamoodin inay ciyaarayso ciyaaro dhaqameedka ayada gaarka ay u leedahay, hana moodin inay qabto cudurka qalalka, balse waa juudaanley. Imise caruur Soomaaliyeed ayaase ku maqan? Xaaladdusu waa cabsi cabsi, waase digniin adiga kugu socoto marba haddii aad tahay waalid kuna nool dalkan Kenya. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta wata ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Xilliga muuqaalkan uu duubayana wuxuu ku sugnaa qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi. Wuxuu halkan tacsi tiiraanya leh hawada u marinayay walaashii gabar yar ee dhashay oo xilliga intii u iibisay nacnac in ka yar 20 daqiiqana guriga hoos kaga degtay. Laakiin nasiib darro, gabadhii yareed ayaa nacnacii laqday, kadibna wuxuu ka istaagay hunguriya mareenkii. Halkii ayaa neeftii naqaskii ku xirmay, tayadiina halkaa ku dhammaatay. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu saqiirkii aakhira uga dhigo. Laakiin dhacdada qaracan kale ee wiilkan uu kula kulma halkan ayaase waxay tahay mid digniin u ah ninka iyo naagta isqaba ee carruurta isku dhala, kadibna kala taga, ninka inta gafuurka taaga asagoo ku xumeynaya carruurta hooyadood, kadibna naag kale inta guursada carruurtii ka xooga, ka faramaroojiya, kadibna eedda arxanlaa u geeya. Halkan wixii ka dhacay ayaan kula wadaagi doonaa. Waase digniin nin walba oo raba asagoo ku xumeynaya ilmaha uu dhalay hooyadood inta ka soo qaada eedada uu geeyey. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta wata ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadi ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro si guud ahaan muuqaalkan uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Wiilkan idiin muuqda waxa uu muuqaalkan ka soo duubay waa halka la yidhaahda Langata qabuuraheeda. Uu halkan tacsi tiiraanya leh hawada ugu marinayay walaashii gabar yar ee dhashay, xilli ay nacnac intuu iibisay istiri bal dukaan hoos wax ka soo iibso. In ka yar 20 daqiiqa ayay maqneed, laakiin nasiib darro gabadhii yareed ayaa nacnacii ku fakaday, hunguri mareenkii ayuuse ka istaagay. Qadarkii ayaa halkaa ku dhammaadayo. Ilaahay saqiirkii aakhira ha uga dhigo. Laakiin halka aan u socdo ayaa waxay tahay wiilkan dhacdada qaracan kale oo halkaa kula kulmay. Wuxuu yidhi waxaa halkaa lagu aasay gabar aad u yar, gabadha oo eedda arxanlaay aabbaheed u geeyey. Kadib maxaa dhacay? Ceejo ayay ku dishay, naftu si silac iyo saxariir ah ayay uga jartay. Aabbuhu intuu islaa ku xumey hooyadii dhashay ee 9-ka bilood isugiisii caloosha kusoo siday ayuu inta kasoo faramaroojistay ayuu eedadii u dhiibay. Isxaan uma sameyn, mana ahan markii ugu horreysay ay dhagahaaguna maqlaan, indhahaaguna arkaan eedo ayaa cunug ay ninkeeda dhalay si silaca u dishay. Imise mar ayay ka dhacday xaafadda Islii iyo guud ahaan dalkan Kenya? Bal waa kan wiilka qaabka uu nula wadaagayo. Bal marka hore ayran daawano.
Waxaan joognaa qabriga. Waxaan meeshan uga dirayaa tacsi tiiraanyan leh walaashay macaan oo ka geeriyootay gabar yar. 20 daqiiqo waxaan dhannaynba intay hoos u degtay dhinac qori ee u soo gaday ee cuntay bay ku geeriyootay. Walaashay samir iyo iimaan Ilaaha ka siiyo. Waxaana aad aragtid oo dhan waa wada qabriyo. Ilaahay ha u wada naxariisto inta muslimka ah. Gabar kale waxaan arkayay eedadeed Islii ay ku dishay intay ceejisay. Dadka dad aana dhalin aad u dhiibanaysaan, siiba eedo ka dhaafa. Walaashay meeshan aan uga dirayaa tacsi tiiraanya leh inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, saqiirkaana uu noqdo mid uu shafeeca qaado berri markay dhimato. Walaashay aad baan kuu jeclahay. Gabar kaloo iyadana saa haddan ii sheegay eedadeed oo ay ceejisaa jirto oo iyadana dhimatay. Ilaah u naxariista gabadha.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inkastoo gabadha eedadeed silcisay, ceejada ku dishay, da'deedu uusan wiil ka sheegin, haddana sida aad dareemi karto waa gabar yar oo hooyadeed ama dhimatay ama faramaroojin looga soo qaaday. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa maalmihii ugu dambeysay inuu soo baxay Nacnac halis u ah carruurta. Weliba aan maqlay, xataa muuqaallo aan ku daawaday, carruur yaryar oo naftoodii ku waayay. Waa nacnac layidhi afka haddii la geliyo ay fududahay haddii ay candhuuftaba gaarto inuu horey dhuunta ka gaaraba, hunguri mareynkana oo si toosa u geli karo. Fadlan, muuqaalkan haddii aad daawatay, carruurtaadana aad u iibin jirteen nacnac, nacnaca isha ayaa ku sawiran ayaa layidhi, il ayaaba ku sawiran. Fadlan, nacnacaas haddii aad carruurtaada aad nacnaca u iibiso, ka taxadar inaadan nacnaca gebi ahaanba aadan u geen. Haddaba aan usoo laabta marka ninka carruurtiisa intii hooyadii 9-ka bilood isu geysay caloosha kusoo siday kasoo faromaroojinaya, naxariista uu ka helaya eeda maxay tahay? Cunugaas maysan dhaline. War haddii qadarku u dhammaado, calafka hal meel unbuu ku egyahay. In la kala taga haddii nolosha laysku fahmi waayene, waa Ilaahay waddo oo jideeyey, inkastoo laga wanaagsan yahay. Marba haddii caruur laysku dhalo, caruurtii ugu yaraan xataa loo daneeyo. Haddana hadday dhacday in la kala tagay, aabbuhu waxaa u wanaagsan carruurtaas inuu gacanta ka saaro hooyadii dhashay. Ayada ayaa kaga xog ogaal badan. Shaqo ayaad aadaa, adduunyo buris ayaad gashaa, carruurtaadina eedda ayaad dhiibaysaa. Maxaa ka xanuun badan cunugii aad hooyadiis ka soo qaaday, haddana eedda arxanlaay aad gacanta ka saartay, haddana lagu yidhaahdo cunugaagii maanta, gabadhaadii ama wiilkaagii waxay sababsadeen gacanta eedadii aad ku aamintay, weliba ceejo? Maxaa ka xanuun badan? Hadday dhacdaas weli kugu dhicin, waad nasiib badan tahay. Haddii carruurtaada aada mar soo wadatay, dib ugu celi hooyadood oo halkaa xaqii ay lahaayeen carruurtaas halkooda ku sii. Muuqaalka xiga ee digniinta wata ayaase waxay tahay dhacdada halkaa kaga muuqata. Maanta laga bilaabo laba midood ayaad soo gelaysiin, Soomaalida ku nool guud ahaan dalka Kenya. Dhagaleer u duleelo oo wixii loo sheego inta geliya, halkan ka saara, muuqaalka markuu daawadaba inta ka bixiyo, ama dhaga laab u duleelo, wixii wax looga sheego wax uun ka qaata. Naagtan idiin muuqata hamoodin inay ciyaar dhaqameedka ayaga gaarka u ah ee ciyaarayso, hana moodin inay qabto xanuunka qalalka. Waa juudaanley. Halkila Eldoret ayay family Soomaaliyeed ugu shaqaynaysay. Waxaa la sheegay ayadoo cunug yar oo familka ka mid ah dhiig ku dul daadinayso. Dhiigguse ma cunug kale soo cuntayaa, ma dhiiggii ayay isaga ka dhuuqday, ilaa hadda lama yaqaano. Markii lagu kala cararayna, inta soo carartay basementiga gurigii ayay seexatay, waxayna jilaysaa waxaas kuu muuqda. Ma jiliina, ma waraabadadooga juudaanleyga kusoo kacay? Bal adiguba sheeg. Muuqaalkan waxaa nala wadaagtay qaar ka mida saaxiibada inagu xiran. Gabar ayaa nala wadaagayso kana hadlayso bal siday wax u dhaceen. Bal aayar muuqaalkeeda aanu daawano.
Soomaaliyey, iska ilaaliya naagtaas, yaan la qoranin. Waxa waaye cid bay cunug dhiig uga shubtay, inay cuntay iyo in kale la kala aqoon waayo. Cunugiibay dhiig ku daadisay korkiisii. Markii la weydiiyena way cararay, adhi garoonka dabaqa way isku tuurtay. Ma fahantay? Marka naagtaas la iska ilaaliya, yaan la qoranin. Ceeldhowreed weeye meeshaan, qof kasta oo cere ceeldhowreed oo arka.
Haddaba sida muuqaalka aad ka daawateen, weliba codka gabadha muuqaalka duubtana aad ka dhagaysateen, waxa ay leedahay naagtu waxaa looga shakisan yahay inay tahay juudaanley, inkastoo dhiigga halka ay ka keentay ee cunuga ku duldaadisay aan la aqoon. Haddana dhan kale aan idinka tuso. Dadkan waxay adduunka kaga jiraan, gaar ahaan Afrika, nambarka labaad amba saddexaad dhanka sixirka. Sixirka ugu xunna waa kan loo adeegsada dhiigga. Waa oo laba midood: naagtaa inay tahay sixir oo la weyn, weliba rabtay ciddaan in ay iga dhan jaamjaamto, cunugaana xanuun aanan ka bixin cimrigiisa ay halkaas ugu rido, familkana ay u noqoto gacan, maadaama haddii cunugaas uu xanuunsado mar walba loo baahan yahay in reerkii qof caawiyaa la helo, ayadana ay noqoto lagaba maarmaan reerka udubdhexaad u ah, iyo inay tahay juudaanleyga looga shakisan yahay. Waayo cunuga wax qaniyo ah ama dhaawaca lagama sheegin, laakiin waxaa la sheegay dhiig badan inay ku duldaadisay, dhiigguna afka ka yimid. Si kastay ahaato, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Nairobi iyo gobollada dalka Kenya, inta ugu badan waxaa u jooga naag shaqaale ah. Naag shaqaalaha markii la raadinayana, inta badan shuruudaha la hordhiga markii ay familka markaa shaqadoonka ah ee u baahan qof caawiya ama guriga uga shaqeeya, waxay weydiiyaan: "Maxaa taqaanaa? Cunno nuucee ayaad kari kartaa?
Nadaafadda ma ku fiican tahay? Laakiin Soomaali haddaynu nahay, lababa waa iloonay. Ugu horreyn, inaan ka baarno cudurrada dilaaga ah ee faafa ee aan daawada lahayn, inaan ka baarno, inaan isbitaal geyno, way nagu adag tahay. Weliba buurta ayay ka adag tahay. Tan kale, qofka aad adiga shaqada u dhiibanayso ee caruurtaada aad ku aaminayso, maskaxiyan ma caafimaad qabaa horta, mase waa waalida dhaqanta? Imise caruur ah ee Soomaali ah ee naag shaqaalaha inta dishay gacanta lagu dhigay, xabsi loo taxaabay, kadib la yidhi maskaxiyan ayay waalan tahay. Qof waalana cid xukuntaa ma lahan. Naagihiina waa laiska sii daayay, cunugaagiina adiga sababtaada ayuu ku baxay. Maskaxiyan inaad u baarto, caafimaad ahaan inaad u baarto, judaanliyu qabaa ma sixir ol, inkastoo aan la ogaan karin oo kaasi Qur-aan ka adeeg yahay, haddana cudurka faafa iyo waxa ugu daran waxay tahay maskaxiyan ma caafimaad qabtaa. Laga bilaabo maanta waajib waxa kugu ah, Ilaahayna waajib kaaga dhigay, daryeelka iyo ilaalinta caruurtaada. Mas-uuliyadda gurigaagana adiga ayaa ka mas-uula, Ilaahay ka sokow. Fadlan, haddii naaga kuu joogto, cudurka faafa ee kan beerka ku dhaca iyo kan kaloo dilaaga ah ee aad wada taqaanaan, magaciisa inaan sheega muhiim ahane, inaad isaga baarto, il gaarana aad isaga egto. Ilan jaceyl iyo maxabo iyo kalgaceyl ay kuu qabto guriga kuguma joogtay, danteeda ayay kugu gaaraysaa. Maalintii danteeda gaartana halkaa ayay ka baxaysaa, weliba weji aan kii hore ahayn ayay kula imaanaysaa. Ilaahayse ha nooga badbaadiya carruurta. Ninka raba in gabadhiisa ama wiilkiisa markii ay kala tagaan xaaskiisa faramaroojin kaga soo qaadaya ee aad arxanlaa u geynayane, asagana waxaa la yidhi dibiga qal wiisha ha quusatee. Wax badan waxaad maqli jirtay carruur eedadoo dishay. Haddii aadan ka waantoobinne, kuwaaga ayaa kusoo xigo. Ilaahaysa naga qabtee. Halkaas ayaan kusoo ameeraya guud ahaan muuqaalada kugu talagala maanta. Haddii aysan tahay booqashadaad ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmada ku dhigaantada kaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aadna dhiirigelisaan oo aad channelkan meel sarna la geysaan oo aad subscribe noo saartaan. Haddaad hore noola joogtayne, waad ku mahadsan tahayo. Muuqaalka inagu dhiirigeliyo, like-ta iyo share-ta isugu keendar, si guud ahaan muuqaalkeenna ama channelkeenna Caisha Lifestyle oo u gaaro saaxiibo adigoo kale u qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.